Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Riskigaasi wuu jira, hadduu rabo haba tira yaraadee. Waxaa dhacday oo jira dad Khaliijka ku koray oo ciyaalkii Carabta ku koray ahaa oo maanta dad waaweyn oo dhalinyaro ah, oo tiro yar oo ka mid ihi khali ay noqotayba Shiica oo maaragtay tashayucii ay qaateen, oo waayo waxa saameeyey dadkii ay saaxiibka la ahaayeen, dadkii ay isla soo koreen, dadkii ay jaarka la ahaayeen. Saasay tahayna gobolladu way ku kala badan yihiin Shiicada iyo Sunnada. Iminka Sacuudiga oo kale Shiicadu waxay aad iyo aad ugu badan yihiin gobol la yidhaha Al Axsa, laakiin gobollada kale ee Sacuudigu waa wada sunne. Dadku ay majority aad iyo aad ugu badan yihiin sunnadu. Marka waxa weeyaan waa inaad ogaatid gobolka aad degaysid iyo magaalada aad degaysid. Cumaan oo kale dowladoodu waxay mamnuucday in la kala sheegaba qofkan madhabkiisa. Masaajid bay ku wada tukadaan iyaga oo kala wada madhab badan. Madhabkaan sheegaya maaha afartii madhab ee sunnada. Waxaan ka hadlaya dad Ashcariye ah, dad Shiica ah, dad maaragtay sunnadii khilaafaya, waxyaabahaasoo meedhan ayaa haddana lagu yidhi masaajid ku wada tukada, hana ka kala hadlina, qofna qofka kale madhabkiisa ma weydiin karo. Iyadoo markaa dowladdu ilaalinayso, waa dowladda Cumaane, midnimada shicibkeeda iyo inayna dhibaato iyo qalaaqil iyo mashaakil ayna dhex marin shicibka iyo dagaalo sokeeye iyo waxyaabahaasoo meedhan. Runtii way ku najaxday inayna ilaa hadda wax dhibaato iyo shaqaaqo muuqata ayna ka dhex marin. Waa waddan aad iyo aad u nabadgelyo badan. Laakiin waxa weeyaan bacdamaaba ay dadkii ay sidaa isu dhexgelayaan, dabcan way saamayn kartaa ilmahaagu inuu diimahaas kala duwan amba diin la'aantaas kala duwan. Dabcan diinta Ilaahay, ina diina cinda Allahi alislaam, diinta Islaamka ayaa ah diintii keliya ee saxda ah ee sunnada cala ahli maaragtay madhab ahli sunna maaragtay waljamaaca, madhab salaf asaalix siday u fahansan yihiin diinta, sidaas ayaa fahamkii saxda. Wax walba oo kale oo dad yani waxyaabo badan oo diinta weliba asaasiyaat ah qaldaya laguma sheegi karo markaas, yani diimo laguma sheegi karo, waa diin la'aan. Calaa ayi xaal, ilmahaagu inuu dadkaasi saaxiib la noqdo, uu dhex dego, uu jaar la noqdo oo magaranaysa isdhex gashaan oo Carab muslimiin aad u haysatid oo ay ku saameeyaan waa laga yaabaa. Aad uga fiirsada wadamada aad jeceshihiin inaa u hijrootaan, dadka degan diimaha iyo madaahibtay kala leeyihiin iyo waxay aaminsan yihiin, aad uga fiirsada. Taas waa mid. Arrinta kale ee waxa weeyaan, walaalayaalow, marka aad degan tahay dal ajnabiya, dalka ajnabiga ah waxaad ku tahay qof, waxaad ku tahay adigu qof ajnabiyaad ku tahay, qof shisheeyaad ku tahay. Mar walba gumaysi, nooc min algumaysi baad iskaga jirtaa, runta haddii laysu sheegayo. Laakiin meeshaad cizad iyo karaamad ku leedahay waa dalkaaga hooyo. Kuma lihi khayr kale ma yaallo meel kale, kuma lihi, laakiin qorshe ku soco, qorshe ku soco. Ubaxu bahasha la yidhaahdo maaragtay, xaq Allahu akbar, bahasha la yidhaahdo, maxay ahayd magaceedu, shinnidu ubax walba udgoon bay ka qaadataa, raxiiq bay ka qaadataa, malab bay ku samaysaa. Ubax walba intii udgoonaa ka qaado. Dal walba dalalka caalamku wanaag bay leeyihiin. Ma jiro dal aan maaragtay wada positive ah oo janno ah, ma jiro wadan wada naar ah oo meel walba ku xun, ma jiro. Wadan walba wax xun iyo wax san buu leeyahay. Marka haddaad xitaa waddankaaga hooyo soo degtid, waa hooyooyinka waddanka markay yimaadaan waddanka aan la qabsanin, carruurtoodu la qabsanin, amba maaragtay la qabsigu ku adkaado, hooyooyinkaasaa si gaara ula hadlaya. Waxaan leeyahay waddankiina markaad timaadaan, horta waddan walbood u guurtid, waad u guuri kartaa waddamada kale, laakiin waddan walbood u guurtid, waddankaaga hooyo ayaad cizo iyo karaamo iyo sharaf aad ku leedahay. Waddan walboo kale adoo doolarkaaga ku degan oo lacagtaada sidaa u sarrifaya, sidaa u sarrifaya, ayaa haddana addoon madow aad ka tahay oo aan lagu ixtiraamahayn. Waa waddamada yani muslimiintu say u badan yihiinba, meel lagugu ixtiraamayo oo aan dalkaaga hooyo ahayn horta ma jirto. Taa horta aynu isla ogaano.
Carruurtaadii waxaad rabtaa niyadda inaad ka dhistid oy noqdaan dad qab leh. Qab kama wado isla weyni, laakiin isku kalsooni dad leh, dad waxa ay yihiin ku faanaya oo ku faraxsan oo ku kalsoon oo comfortableka ku happy ku ah waxay iyagu yihiin. Laakiin carruurtaadu waxay iyagu yihiin iyo midabkooda, dhaqankooda, dalkooda, yacni dadnimadooda kuma faanayaan, wanaagna uma arkayaan haddii meel lagu yasayo ay joogaan. Laakiin meel lagu ixtiraamayo ubadkaagu markay joogaan, waxaa hubaala ubadkaagu inay niyaddana ka korayaan sida aad jidhka iyo cilmiga iyo caqiidadaba uga korinaysid. Haddaba walaalayaalow, waxa xaqiiqo ah waddan walbana marka aad soo degtid waxa uu leeyahay challenges, taxadiyaad buu leeyahay, waxyaabo adayg buu leeyahay, culaysyo iyo adayg iyo maaragtay dhibaatooyin ayaa ku wajahaya. Waxaa laga yaabaa waddankeenna hooyo muddo dheer inaad ka maqnayd oo qalbigaagaba uu ka baxay siduu ahaayoo dhaldhalaalkii waddamadii qurbaha ee aad joogtay indhahaagu la qabsadeen, oo markaad waddankaaga timaadid uu kula noqdo meel cawlan oo sisiya. Laakiin waxaad ogaataa meeshaasaad adigu iska leedahay, meeshaa cawlan ayaad adigu iska leedahay, meeshaasaa taadii ah, meeshaasaad kalsooni ku soconaysaa, meeshaasaad afkaaga hooye u adeeganaysaa, meeshaasaa waalidkaaga aana diyaarad usoo raacahayn hadday maanta xanuunsadaan amba ay wax u baahnaadaan aad agtooda joogtaa. Meeshaasay ilmahaagu ehel iyo qaraabo iyo xigto iyo maaragtay ehelba ay ku leeyihiin. Haddaba wax walba waxa uu u baahan yahay laqabsi. Waa inaad samirkeedii iyo laqabsigeedii aad la timaadid. Markaad soo degtid, gurigii lagu kareeyey hadduu ku cajabin waayo, u samir, guri kale raadso. Iskuulkii carruurtaada aad geysay hadduu ku cajabin waayo, iskuul kale geyso. Carruurtaadu iskuulka hadday ka fog tahay, u dhowow, guri kale kirayso iskuulka u dhow. Gurigaagu haddii musqushiisu ayna ku cajabin, amba suuligiisu amba ay maxay ahayde suuliyadii hore yihiin, Allah idin karaamo yeelee, amba madbakiisu uuna ku cajabin, guri wanaagsan oo ka qurux badan oo ka cusub oo suuliyadii cusbaayee biyaha lagu flash garaynayay raadso, waad helaysaa. Magaaladu waa buux guryo saas. Meesha aad ku dhibaatootid amba aad ku farxi weydid ka guur, laakiin dalkaaga oo dhan ha u nicin guri yar oo aad ka guuri kartid, oo guriga laga yaabaa yacni dhowr mitir u jiraaba inuu noqdo guri qasar u ah oo ka qurux badan 100 goor gurigan iminka aad nacaysid. Magaalada haddii aad ka maqnayd amba dalka haddaad in badan ka maqnayd, imika waxaa backgroundigayga maqnaysaan waa riyo, riyihii iyo adhigii iyo maaragtay lo'dii iyo dameerkii iyo geeliiba meeluu wada dhex socdo. Gawaadhidii haddaad timaadeen, jidadkeeda baabuurku sidaa uu leeyahay, aad maaragtay ku dhaqdhaq ku dhex boodboodaysaan baabuurka, yacni calashaan jidadkii ay jajaban yihiin oo baabuurkii uu sidaa idinla maaragtay dhaqdhaqaaqayo. Waxaad ogaataa wax ka badan oo dhib ah intaa adigu dhib aad u arkaysid, wax ka badan oo dhib ah ayaad ka soo baxday. Waxaad joogtaa dalkaaga hooyo, waxaad joogtaa waddan maanta qadar Allah hadday kugu timaado ilmahaaga iska daa wax kale ee geeridii Rabbi ugu talagalay, Ilaahay carruurta haynoo wada daayo, Allah haynoo wada daayo, ku timaado cidi ku su'aalayn adiga muxuu u dhintay. Waddan aad qalbiga xor ka tahay, qalbiga xor ka tahay, oo aanad social security ka baqanayn, oo aanad ilmahaaga cid uga cabsanahayn, oo adigu aad Ilaahay uga baqanaysid ilmahaaga, adigu aad ilmahaaga wanaajinaysid, jeceshahay, qalbiga hoosta gashanaysid, ilmahaaga inuu ku dacweeyo aanad ka warwarayn, ilmahaaga inay balaayo kale kaa duufsato aanad ka warwarahayn. Waxa weeyaan waalidnimadaada ilmihii xataa uu kuu arkayo inaad tahay qofkii waalidka ahaa, uu adigu ku ixtiraamayo. Waxaad joogtaa waddan salaada eedaanka aad maqlaysid 5 goor maalintii iyo salaatileylka kaba badanba 5 goor.
Wallaahi iminka markaan soomnay ee eedaanka lagu daray, marka eedaankii salaatileylka waqtiga suxuurta, ayuu sheekhu markuu eedaankii dhameeyey baa wuxuu yidhi suxuur, suxuur, suxuur. Habeenkii ugu horreeyey Ramadaantan, Ramadaantan, Ramadaan walba waanu maqlaya, kii Ramadaantan aan ka hadlaya, aad iyo aad buu qalbigayga u taabatay. Suxuurtii baa lagu toosinaya, lagugu eedaamaya. Wallaahi maanta sheekh masaajid fog ka eedaamay saaka fajir in waqtigii suxuurta salaatileylka eedaankeedii wuxuu yidhi suxuur buu yidhi, war u kaca suxuurta iyo salaadaba buu yidhi. Xaggee laga helaa? Khaliijkaanu deganayn, Sacuudi Carabiya ayaanu deganayn. Wallaahi inta masaajid Hargeysa ku taalla magaaladan deganaa ismalihii way ku taallaa. Maanta labadii guriba dhexdooda masaajid, saddexdii afartii guriba dhinacooda masaajid baa ku yaalla magaaladeena iyo waddanka shanta Soomaaliba waan hubaa inay sidaa wada yihiin. Marka walaalayaalow, nimco badan baa waddankeenna taalla. Waa haddii maaha mar kale, waa haddii waxaad u soo hijroonaysid hooyoy uu yahay Ilaahay dartii iyo diinta Islaamka, carruurtaada inaad ku korisid. Waan ogahay waa gabdho badan baa markay soo guuraan waxa ay isku dhici karaan waalidkoodii iyo walaalahoodii oo aan rabinba inaad soo guurtid. Horena waan ugaga hadlay barnaamijyada hijradda taa. Dadkani dantooday ka talinayaan, dhibaatada adiga ku haystana ma oga markay kugu riixayaan waddankii reer galbeedka. Adigase Ilaahay su'aal buu ku hordhigayaa yowmalqiyaamaha, waxa lagu weydiinayaa ubadkaaga. Ubadkaagana waalidkaa mas-uulka maaha, aakhiro iyaga lama weydiinayo, adaa dhalay. Labadaa waalid baan la hadlayaa ee carruurta dhalay. Habaryar baan la weydiinayn, abti baan la weydiinayn, adeer baan la weydiinayn, qaraabaan la weydiinayn, hooyadaa iyo aabbaha carruurta ayeydooda iyo awogood baan la weydiinayn aakhiro. Ubadkaaga adigaa lagu weydiinaya, aabbaha iyo hooyada dhalay ee halkaa ku dhalay ee ku koriyey ee og dhibaatooyinka qurbaha yaalla waddamada reer galbeedka amba waddamada gaalada. Marka inaad tidhaahdid halkana laygu yaro cadaadiye maalintaan imi, amba waddankii baa yaro jajaban oo yaro burburayoo sidaan moodayay ma aha, oo indhahaygiiba la qabsaday waddamadii dhisnaa. Waddamadii dhisnaa walaal macaan dad baa dhistay oo heerkaa gaadhsiiyey. Adigu laakiin kan ayaad leedahay. Kuma asturo baa la yidhaahdaa toob aanad lahayn ayay Carabtu ku mahmaahdaa. Mahmaah noocaas ayaa jirta. Dadka qaar baaba igu qabsadaa, maxaad mar walba Carabtaa sidaa tidhaahdaa aad u tidhaahdaa? Walaalayaalow, qof walba thaqaafaduu yaqaanuu ku hadlaa. Qofka Faransiiska yaqaanaa mar walba maahmaah Faransiisa ayuu soo gelinaya hadalkiisa. Qofka Carabiga yaqaanaana maahmaah Carabiyuu soo gelinaya. Nacaybka badan yaynu iska dayno ee waddamada kale iyo dad yowga kale aynu u leenahay. Insha Allah barnaamij gooni ayaan iska kaga hadli doonaa arrinta. Way dad badan ba haa Carabta, Carabta, Carabtaas, Carabta waa necab, Carabta ayaa tidhaahdaan. Ka warrama Carabta hadday yidhahdaan Soomaalida waanu necabnay, miyaynu habi ku noqonaynaa? Waa maya. Ummadda Ilaahay ee muslimiinta ammaankaa loogu dadaalaa, ammaanka ayaa loogu dadaalaa sidaynu inaguba u rabno inayna ina dhibaataynin, inayna nacayb inoo muujinin. Anuu ma lihi Carabta waa wada fiican yihiin, mana lihi waa wada xun yihiin, laakiin markaan kelmad kelmad hadalkayga ku soo daro dad baaba muraara dilaaca. Dadkaa waxaan u arkayaa qalbigoodu nacayb inuu ugu jiro shicib ka mida shucuubta muslimiinta qaar ka mid ah. Taasina waa wax khalada, inaguba ma jeclin cidina nacda. Marka waxaan la hadlayaa waa hooyada soo hijroota ee tidhaahda waddanku sidaan moodayay ma aha. Su'aalo badan oo soo noqnoqday oo noocaa ku saabsan ayaa iiga yimaada gabdhaha ila soo xidhiidha, sida gaarka iila soo xidhiidha ee barnaamijka hijradda ku xidhan. Waan soo guuray, sidaan doonayay ma aha. Amba waxaad waraysi ka qaaday qof hebel oo meel heblaaye kasoo warramayay, Keniyaad inan ka waraysatay, waan guuri, waan noqon, Kenyaan tegi, halkanaan tegi, Masar baa la ammaanay, wadan hebel baa la ammaanay. Haddaad meel u hijrootay, marka hore ka fiirso, marka dambena u samir. Haddaad hijroonaysood meeshaad ka hijrootay meel kale uga sii hijroonaysidna, meeshaa kale ha noqoto meel faa'iidada aad ka doonanaysa halkan ayna totally oolin. Sida tusaale, jaamacado waaweyn oo aqoonsi caalamiya leh. Maanta haddaad carruurtaada ula guuraysid oo aad leedahay waxaan tegayaa Malaysia, jaamacad baan ilmahaygii hebel geylinaya, ilmahayga ayaan raacaya, ilmahaygaan halkaa ku haysanaya, la geray.
Inkastoonan anuu lahayn carruurta yaryar ee da'da yar Malaysia waxaa lagu baro aanan lahayn. Haddii aad leedahay Masar jaamacad baan ilmo uga dirsanaya, haa, amba u tegaya la joogaya jaamacadda uu ii dhiganaya ilmahaasi, haa. Laakiin dalkaygii hooyaan u soo guuray, waan la qabsan la'ahay, meel heblaaya la ammaanay, meel heblaayo kalaa la ammaanay. Waxaa dhacday dad 10 sannadood wareegayay oo 10 dal soo degay oo markii dambe ubadkii aan waxbaba ayna u aqoonin cilmi gaal iyo cilmi islaan. Laga yaabaa inay Qur'aan barteen, ay diin barteen oo cilmi islaami aan odhanin, laakiin cilmigii kale iyo deganaanshiyihii iyo xasiloonidii iyo saaxiibkaa markaanu yaryarayn baanu wada ciyaari jirnay, taasaa keligeed wax weyn ah. Ilmaha haddaad mar rartay, deji meesha aad u rartay oo samir u yeelo, samir u yeelo, khaasatan dalkaaga hooyo. Meelaha kale iminka Turkiga oo kale habla u hijroodaan aqaanaa oo kasoo hijrooday, waanay ku qasbanaayeen. Maaha hooyadu inay maganaysa iyadu ay ka carartay, maaha. Waxay uga soo carareen sharcigii baaba loo jidiidinba waaye. Marka waddan aan sharcigii lagugu cusboonaysiinaya sideed u joogis kartaa? Maba joogi kartid. Waad ku qasbantay markaa meeshaasoo kale inaad iskaga tegtid. Laakiin meesha la yidhaahdo waddankaaga hooyo cid kaa mustaafirinaysa ma jirto. Waa waddankaagii, sharci lagu cusboonaysiinayaa ma jiro, xor baad u tahay. Ciqaamadaad jeebadda ku qaadanaysid oo aad askari inuu ku raafo ka baqanaysid markaad jidka maraysid ma jiro. Markaa walaalayaalow, insha Allah biidni Illaahi tacaala, barnaamijka hijradda maanta waxa uu ahaa wax walba la qabsi ayuu leeyahay. Fursad si dalkaaga hooyo markaad timaadid, ha guurguurin, salka dhulka dhig, ha guurguurin. Taas ayaan leeyahay ka jawaabis ah su-aalihii igu soo noqnoqonayay. Waddamada Khaliijkana waan ka soo jawaabay insha Allah. Waxaa jirtay inan igala soo xidhiidhay Abudabi oo igu tidhi, maaragtay, fariintayda dadka waad u gudbin kartaa, laakiin anigu media weligay kama hadlin, marka iima fududa inaan media ka hadlo. Inantaas waxay ii sheegtay Masar inay ka guurtay, Imaaraadka Carabta ay u guurtay. Markii hore reer Ingiriis ahayd, wax yar ay Masar deganayd. Masar inay wax walba ku haysatay, hadday tahay tacliintii carruurta iyo maganaysa, laakiin sharci ayna samaysanin halkaa ka samaysanin, taasoo hablaheenu badan ay ka wahsadaan safka dheeree la gelayo iyo iska la daba noqodka dhowr cisho soo noqnoqoda lagu leeyahay iqaamadda. Imaaraadka Carabta aad bay runtii ay deganaanshihiisa uga dayrisay. Waxay tihi maciishadu waa qaali, iskuulku waa qaali, tacliintu waa bahalkii, dhakhtarku waa qaali, wax walba waa qaali. Laakiin odaygeeda ka shaqeeya. Marka waxay tiri waan ku qasbanaa oo cidlo ayaan ku dareemay Masar. Marka walaalayaalow, waddan walba waxa ka qiimo badan dalkaaga hooyo. Wax walbana waad ku haysataa dalkaaga hooyo. Ehel iyo qaraabaa kuu jooga, waddankaagii weeyaan, afkaagii baad ku hadlaysaa, ubadkaagii baad dalkaagii iyo dadkoodii baraysaa, diintoodii bay baraysaa, maaragtay, Qur-aankoodii iyo shareecadoodii bay baranayaan. Intaasoo dhan mid baa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan waddamada kale fusuqooda waa fusuq muuqda. Iminka markaad waddamada Carabta tagtid, waxaad arkaysaa inaan xijaaban oo ag socota inaan qaawan. Laakiin waddankeenna hooyo kuma lihi xumaani ma jirto iyo dembi wuu jiraa, laakiin waa mid qarsoon, waa midaan ilmahaagu arki doonin markuu jidka marayo. Ilmahaagu marka uu jidka marayo waxa uu arkayaa nin khamiis xidhan, nin shaar iyo surwaal xidhan, nin dhar dhaadheer xidhan, gabadh dhar dhaadheer xidhan, gabadh asturan, gabadh jilbaab xidhan, gabadh cabaayad xidhan, gabadh maxay hayday shalmad weyn xidhan. Dhaqankeenni iyo diinteenni dad ay astaamahoodu ka muuqato ayuu ilmahaagu jidka ku arkaya. Nin sarkhaan oo dhacdhacaya arki maayo, naag qaawan arki maayo, laba jidka isku haysto isdhunkanaya arki maayo. Wax anshaxumo ah ilmahaagu waddankaaga hooyo markuu joogo ma arkayo. Waa meesha markaa ugu anshaxa fiican waddankeenna hooyo. Melihi anigu akhlaaq xuma ma jirto melihi, laakiin wadamada kale akhlaaq, wadamada qaar baaba inaad waddan gaal joogto waddan islaam joogto farqi weyn u dhexaynin markaad jidka dadka ku arkaysidba, gabdho wada xijaabnayn, ummad yacni aanad farqi weynba aanad arkahayn, halka dadkeenu wada asturan yihiin, diintii ka muuqato. Indhu ilmuhuna waa indha ku garaad leh. Marka waddankeennu waa meesha ugu fusuqa yar.
Ee ubad lagu korin karo waktigan xaadirka ee fusuqii iyo dhibaatadii meel walba taallo. Dadka qaar baa odhan doona waxaasaa ka dhacay waddankeenna, waxaasaa ka dhacay. Haa, wuu ka dhacay, laakiin ilmahaagu ma arkaya? Ma arkayo. Jidka dadka marayaa waa dad wada edab iyo akhlaaq iyo xijaab iyo asturaad ay ka muuqato. Dadkeennuna waa dad diin jecel, diintana practice gareeya oo maaragtay ay ka muuqato oo masaajidada camira. Adiguna ilmahaaga tusaalahaas iyo bii'adaas nadiifta ah ayaad la rabtaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Haddaba halkaas ayaan kusoo khatimaya barnaamijkan, insha Allah, biidni Illah. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij recorded ah, gooni ayaan u duubay. Marka insha Allah waa aan soo gelin doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh, biidni Illaahi tacaala, YouTube-ka. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya, insha Allah. Barnaamijyada, walaalayaal, hijradda su'aalaha ku saabsan ii soo wada geliya, insha Allah, oo commentyada iigu soo qora, biidni Illaahi tacaala. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, hadda waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.